Munaasibadan ayaa ahayd mid ay ku qalin jabinayeen ku dhowaad 100 arday oo baratay maadooyinka kala duwan ee lagu barto barayfadka dugsiga Gateway ee magaalada Laascanood. Dufcaddan maanta ka qalin jabisay barayfadka dugsiga Gateway ayaa noqonaysa dufcaddii labaad ee ka qalin rogatay dugsigaasi, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulka dugsiga Gateway, barayaasha barayfadka iyo dugsiga Gateway, waalidiin, waxgarad, dhalinyaro, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo bulshooyin fara badan oo xiiseynaysa inay u hambaleeyaan dhallinyaradaasi maanta qalin jabinaysay. Waxayna dhankooda halkaasi kusoo bandhigay maadooyinka ay baranayeen, gaar ahaan luuqadda Ingiriishka, ardayda maanta ka qalin jabisay dugsigaasi.
Aad baan runtii ugu faraxsannahay in annagoo isku duuban reer Gatewaya inaannu xafladda noocan oo kale aan qabsanno, idinkuna garab aad nagu siisaan. Xafladdan waa xaflad ku suntan maalin aad u weyn. Maanta waa 1dii bishii February 2018-ka. Xafladdan waxay ka kooban tahay laba qaybood: qayb xisaaba ama course xisaaba iyo course Ingiliisha. Course-ka xisaabta ay ardayda tiradooda waxay dhan yihiin 54 arday, halka ardada kale ay yihiin 36 arday.
I'm greeting here my classmates, schoolmates, guests, listeners, audience, teachers, organizers, parents, and other respectable people around here. So all in all, peace of Allah be upon you.
Salaad suubanoo wacan madaxdayda saakaay. Sooriya waxaan ka dhigayaa hadalkiisa guurtida suubana aabbeenna saaka sagootinaynaa saatiro wallahayow mahadda adaa leh.
Sadagabay siciido beryahan waan ka saahidaye, ma sokayso weedhuwe halkaan saarayleega inta Sool ku nooloo dhanee sixiitini dhow.
Waxayna dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ay hambalyo iyo bogaadin u jeediyeen ardayda muddada dheer halganka ku soo jiray waxbarashada.
Cilmiguna waxa weeyaan mar walba ujeedka laga leeyahay waxa weeye waa bulshada inaad dhibaatooyinka ku xeeran aad ku xallisid ayaa la doonayaa. Lama doonayo inaad intaad wax barato shahaadooyinka sanduuq ku rido, kadibna aad iska fadhiisato, seexato oo soo toosid lama doonayo. Ee waa inuu macno sameeyaa oo laga dareemaa bulshada dhexdeeda laga dareemaa.
Ardayay, adduunka maalinba meel baa la joogaa. Waxay la muuqataa inaad ka nasiib badan tihiin kuwa guryahooda jooga maanta, dibjiriinta ah, waalidkood ka quustay, waxba aan qabsan karaynin, amaba loo waayay qarash lagaga bixiyo waxbarashada inta adigu aad qaateen oo kale. Haddii aad Ilaahay jaaniska idin siiyey, waxaad idinkuna Ilaahay ugu mahad celisaan iyo waalidkiin in aad sidii loogu talagalay uga soo baxdaan, waddankana wax ka beddeshaan.
Barashadu way adag tahay, hirrig adag baa loo maraa, wakhti badan baa loo bixiyaa. Wax ciyaar ciyaar lagu helo ma aha, waana wax haddii Ilaahay qofka uu siiyo runtii ay tahay sida islaamnimada aynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ugu mahadnaqno.
Maanta waxaa fursad u hesheen inaad dhegaysataan Macalin Calikiin, Macalin Sayid iyo Macalin Boos inay hortiina soo istaagaan oo khudbada ka jeediyaan. Marka waxaan leeyahay dhegaysi habboon.
Anoo la hadlaya marti sharafta iyo kasoo qaybgalayaasha xafladda, inaannu markhaati gashanno haddaanu nahay bahda Gateway, inaannu idinku markhaati gashanno maanta inaad markhaati nooga tihiin intaasoo arday inay tahay arday ka qalinjabinaysa luqadda Ingiliishka iyo xisaabta, inaad intaa markhaati nooga noqotaan, maantana ay haystaan aqoon ku filan.
Dugsiyada kala duwan ee Gateway ee magaalada Laascaanood ayaa had iyo jeer looga bartay inay soo saaraan arday tayo dhanka aqoonta ah leh, gaar ahaan luuqadda Ingiriishka. Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, Laascaanood.